Waxaad seexataa bay gurigan docdiisa seexo, wax hurdo iska dhig, aan soo galo, aan ku daba guro habeen walba. Waan iska daynaya dabagurka.
Yaa.
Aan ku daba guro adiga.
Maxay sameey buu ku yidhi markaa?
Iska seexa halka, qof hurdo iska dhig, aan soo galo, adi aan ku daba guro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Saasaan ku dayn karaa buuri dabagurka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marba adiga maryaan kaa waan gartay. Yaa.
Haa wallaahi.
Haye. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Haa, waxaan ku idhi dabagur adi aan kugu sameeyay. Waxaan idhi waaye, ma iska daynaysa xaafadaha wareega? Haa waay, anigu igu bilaab marka. Anaa u daayay dabagurkii.
Haye.
Waadka waxaan ku idhi.
Yaa, waa xanuun, waa u jiraa taa xanuunkaasi. Iyo dadka habeenkii guryaha dhegeystaa way jiraan labaduba. Haye.
Salaada tuka dabagurka waxa weeye qof jiifo intuu hurdo maryaha laga guray laga garay. Tu walaasha ila jeed, dabagurku waa maxay bay tiri. Haddii baan u fasiray. Waxa dhacday marka dhibaatada ugu daran ee jirtaa waxay tahay iyo hoogiyo balambalka. Ninkii aniga u daayey xaaskiisii kaleeto ee maaragtay uu qabay ayuu wuxuu ku yidhi maxaan ku idhahdaaye, walaalay macaanay, anigu ciladaasaan lay, adna waad igu ogeyd weligaaba. So gabadhii kale way ii ogolaatay, adna ogolow, habeenkaaga guriga markaan soo galo kahor waa inaan ku daba guraa.
Haye.
Labadeedi waa ogolaanay marka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyadna waa u ogolaatay. Cabdiqaadir oo markuu guriga soo galo suu ii daba guray, ii daba guray, ii daba guray, ii daba guray, waan iska daayey. Maalin dambe meeshaan anigu seexanayay een u ogolaa fiidkii hore inta iga seexan weyday, umul baan oo gabadh yar baan dhalay, iga seexan weyday ayaan gabadh yar ruxayaa. Gabadhii walaashay ahayd oo halkii jiifta unbuu daba guray.
Yaa.
Gabadhii walaasha bartii jiifta daba guray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaatay.
Waxaan idhi markii dambe, waxaan idhi aniga waxba la iima qorin, qof fiican la iima qorin, duruufteyda halkaas ay dhigtay inaan nin daba gure aan ka balaaye baas aan kuma jiro, noloshan kuma jiri karo. Waa iskaga tegey. Aabbahay baan laxdan ku aabbo, South African kusoo noqonaya, noloshan kuma jiri karo. Kii aad igu dartayna saasuu noqday xaaladiisii oo ilaa uu jeel galo. Anigana waad aragtaa hadda ma aragtay xaaladaan ku suganay aabbo, waxaasoo dhan ma awoodo, waxaan u baahanaa inaan kusoo noqdo South Africa, lacagii soo dir.
Haye.
Waayahay buuri aabahay, wuxuu soo diray lacag, South Africa iskaga laabtay. South Africa markaan ku laabtay dukaan yar baan iska furtay oo ani aan ku shaqaysto. Dukaankii iyo labadii ilmood waxay isku ay noqdeen rafaad. Waxaan ku hooyo, waxaan rabaa inaad walaalahay mid ii soo dirtay i caawisa. Waxay igu tiri hooyo, aniga carruurteeda waxay ii bartaan jaamacad, waxbay ii dhigtaan, ilmo tabar u haya in lagu shaqaysto oy adiga ku xamaalaan ilmahaygu maaha, waxbay ii bartaan. Nin qolada wadanka u dhalatay South African isku iskuul ahaan jirnay ayaa waxaan ku idhi lacag baan ku siinayaa ee dukaankana ila iibi baan ku idhi. Markaan ilmaha u tegaya dukaankaaga sii tegaya, xisaabiya ii noqo. Afkana waan aqaanaa markaan Englishkana waan Afkoodana waan aqaanaa.
Ninkii ma iska furtay markaa? Laba gura ma iska furtay?
Iska furay, iska furay, nag iska furay, ka imid South African kusoo laabtay meeshaan ka imid. Marka waxaa jirta qolo Suulu la yidhaahdo oo maaragta waxoogaa lacag badan haysta. Ninkani marka waa qabiilyahan weeyaan, waa qolyaha qabiilyahanka weeye. Waxaan ku wuxuu igu yidhi walaalay, berigii iskuulka ilaa hadda waan ku jeclahay. Laba caruurana waad wadataa. Haa, labadanaan dhalay, saddexdii waan qariyey.
Haye.
Saddexdii hore waan qariyey, labadan baan sheegay.
Carruurtaada qarisa.
Haa, waan qariyey, labadanaan sheegay, labadanaan dhalay baan idhi. Ninkii wuxuu igu yidhi anu weliga taniyo berigaa waan ku jeclaa, waanan ogahay buu yidhi, dee isku diin ma nihin buu yidhi. Waana ku rabaa. Wuxuu yidhi haddaan islaam noqdo ka waran? Hooyaday waa u tegay, waxaan ku yidhi hooyo, ninkan saas, hooyo hooyada inkasta ay caawin weyday haddana waa hooyaday. Hooyo waxay ku tiri ninaan aabihiina muslim ahayn, awowgiina muslim ahayn oo muslimada hadda soo galay, anyway buu ka bixi karaa. Maxaan ku idhahdaye, mana dooneyno wax aabihii iyo awowgiiba gaala yihiin oo farac gaala ma rabnee, hana dhaafa bay xog fali mayno. Ninaan Soomaaliya maxaad ku falaysaa? Ta labaad bay tiri beritoole markaad ilmo dhasho ee intay kaa qaataan ay u geeyaan reerahoodii, maxaa kuu soo arkay? Waxaan daacadba mee dhiig gaal baa ku jira, waa gaal. Way diiday hooyaday.
Haye.
Hooyaday markay de ninkani caawinaya, aniga hooyaday iga dhaa because ani hooyaday ima caawiso.
Haye.
Waxay tiri hooyo, miyuu kuu ballan qaadaya inuu maanta markuu muslim noqdo uu beri una weligii isbedelaynin? Taa war uma haya baan idhi. Dhegeysa bay tiri hooyo, kuma ballan qaadi karo, ballantaana qof qaadi karaa ma jirto. So waxaad samaysaa Nin Soomaali iska, nin Soomaali ma rabaan idhi hooyo, way soo xumeeyeen labada nin, ay soo xumeeyeen, nin Soomaali ma rabo.
Haye.
Ninba ma rabo. Haye, way carruurtaada iska korso. Maanta shan carruur haysta, wax kaa maqan male, iska korso carruurtaada. Saddexda reerkoodii baa haystabe, labadan iska korso, iska hayso, nin la'aan ba iska joog. Balaayadan ku haysta maxay tahay?
Haye guys, hooyadaas ma saxsantahay mise waa qaldan tahay inay ku tiraa hooya iska cibaadayso ama nin Soomaali raadso? Ku soco.
Hooyo way qaldan tahay because iyadaba xaajigeeda hoosta kaga jirta, ana nin baan rabaa, I need man.
Nin la'aan ma seexan kartid markaa.
Maya, maya, telefoon, I need telefoon.
Haye.
Waxaan ku ihi hooyo, xaajkeega aadba haysataaye, maxaan ku dhahay, nin la'aana ma noolaan karo hooyo, nin waan rabaa, nafta nin u baahan qof habeenkii waxaan u baahanahay hooyo, neeftiis iyo neeftiis ku baxdo, oxygen baan u baahanahay hooyo, waxaan u baahanahay iqaad qaad oo kor iqaad, jacayl baan u baahanahay hooyo, waxaan u baahanahay qof shaah ii keena, waxaan u baahanahay hooyo qof maaragtay kalgacayl siiya hooyo. Waxaan ku dhahan I need man hooyo, maxaa ku dhacaa, iska dhig hadda ima caawisinin, caawiyaan u baahanahay. Hooyaday waxay igu tiri basbaas lagugu shub.
Haye.
Ee orda ninkan iyo balaayadan aad la wareegaysa raadsay i dhaaf.
Haye.
Amune koobiyo kaniinka ii kanuun. Kadib waxaa dhacday inaan ku yidhi hooy macaaney, raalliga ahada asxaabta, inaan ku yidhi hooy macaaney, abadan aslaxan ninkan waan rabaa. Hooyaday waxay ku tiri fur iyo xanjo, fur iyo xanjo lagugu jufiye, ninkaad guursataba aday ku taallaaye, aniga afaaraygaa soo gelin, maca salaam, ismana naqaano kumana sheeganaya i tiri.
Haye.
Ninkii waan reerkayga waan u tegay, wuu soo muslimay, masaajid baan geeyey, wuu muslimay, dii ashaadadaa loo qabtay. Waxaan ku idhi qur-aanka, waxaan ku idhi soo baro faatixada ilaa iyo waxaan ku idhi qulcud barabinaas iyo qulcud barabilfaq iyo qulwalla soo akhri. Intaa markaad soo xafida kadib aan isguursanaynaa.
Haye.
Waa nin dan le intiiba uu soo xafiday, dukaanku ila iibiyey. Waxaan ku idhi jacayl iyo adduunyo i tusay. Maxaan ku dhahay waa yahay baan idhi, waan ogolaaday.
Haye.
Aad baan uga ogolaaday. Waxaan ku ihi waayahay, diyaar baan u ahay guurkii wax walba. Waan isguursanay. Ninkii markaan isguursanay, Cabdiqaadir, oo aan guriga la degay, ninkani waxaan ku idhi waa nin wuxuu rabaa in loo kariyo waagu markuu beriyo digir iyo kalluun baa laisku karinayaa.
Waa kow.
Waagu markuu beriyo waxaad karinaysaa digir iyo kalluun, waxaa jira basbaas loo yar kulul baa jira ayaad ku karinaysaa. Wuxuu cunayaa digirtaasuu cunayaa. Siifadiisa anigu waxaan arki jiray dee nin Soomaaliya udgoon oo maaragtay xataa jirkiisa udgoon yahay. Ninkan siifada korkiisa kasoo uraya, malaygan uu cunay waaba isku urba.
Adkaata. Ay, haye.
Siifad kale iyo balaayo kale iyo waxbaa ka uraya oo ninka nafteeda way diiday. Waxa kaaga daran waa ubufanana wasaaza. Sankiisaan ka cabsanayaaba hal far inuu iga liqa habeenkii markuu jiifo, hal sana iska boodboodaya furfurmaya. Sanku aad buu u weyn yahay, laakiin sidiisa kale jirkiisu waa dhisan yahay. Waxaan ku ducaystayba talow koroonayaa keena sanku ha iga xidhmay urka.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninkani waa ka gurigii muf, waxaan kala hagaajinaya ciyaalkii, mar rutimi u shandayay, adduunka nal buu ka dhigay, wax walbuu xaaqay. Waa nin taagan oo diyaar, laakiin si kastuu u maydho iyo si kastuu isu qurxiyo, si kastuu wax kasta u sameeyo, ur si ah siifad kalean dareemayaa iyo nolol kale, another level kale. Baqaaq ma ku ag taallaa? Naga buuf balqolka. Waxaan dareemayaa wax kale inuu jiro oo qofkan xataa waxaan ku idhi intaan soo iibiyey alaabaan isku daray oo maaragtay huruud iyo maaragtay timir iyo adduunyo aan isku xashay ayaa intaan dhex fadhiisiiyey meel baan u wada mariyey jirka oo markaasaan xoqay.
Haye.
Waxaan usoo iibiyey diidaranto qaaliya adduunyo. Siifadan wax jirka ku jira weeye, waa waxay hooyada sheegaysaan sida gaalnimada kusoo maaxaysa, waxbaa kasoo uraya baas.
Haye.
Ninkani masaajidkuu tagayaa, wuu soo tukanayaa, maxaan ku dhahaa, qur-aanka wuu buuxiisaynayaa, laakiin ninkan siifad baas oon laga karaynin, lama wax lala noolaan kara maaha.
Ninkaa ma la joogi leedin hablow? Ma la joogi leedin ninkaas xaaladu ka soo ninkaa kalluun ka uraya? Cabdi ma u maydhaa? Ma u maydhay? Weli ma isku day inaad u maydhid?
Sooniga kole intaan u maydhay oo waxaan ku idhi aan scrub iyo adduunye ku xashay, ilaa hadda urki waa ka tegi la'ya. Sooniga kole urki waa ka tegi la'ya, wax walba sameeyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, teeda kale waxaaba looguba dul qaadan karin oon lagu hayn karin. Waxaan ku idhi waa boolis weeye.
Yaa.
Waa boolis.
Adkaa tahay. Haye.
Wuxuu isku darsaday boolis kaniin baan la qabay madaxa xanuunsan.
Adkaatay.
Waa aniga idhi ilmahan ha ii yar weynaadaane, 3 sano kadib baan dhalaynaa.
Waa ka igu uri waa yahay, 3 sano waxa maha, waa iska cad, waan shaqaysanaynaa. Waan shaqaysanay, waxaa noo hagaagay lacagtiiba waxoogaa noo korodhay. Waxaan ku iri waan iska lacagaysanay. Ugufana wazaasa waqtiga orod buu ku yimid dadadadadadada ninkani, laakiin sidiisa kale waa romantic. Waxaan ku idhi madaxa saliidda laygu xoqayo, timiba xataa ii dhaadheeraaday.
Yaa.
Madaxa saliid baa laygu xoqayaa, qubu shiishaa, qubadu cunaa, saliidda qubada belusaa u cunaa. Waa nin isu roon. Basashana wuu badsadaa. Basasha waxay badisaan garan wahay banaanaha gurida. Basashuu balaayu cunaya, toonta, xabad sawdada, saliid saytuunta orijinaalka buu intaa ku darsanayaa, balaayu saa u cunayaa.
Haye, saytuun buu ku marsadaa, waan gartaa.
Madaxuu marsadaa, madaxa iyo jirka meesha la aadamee. Waxaa dhacday kadib hufiya bebe intuu yidhi Cabdiqaadir uba wuxuu yidhi haye, 3dii sano way dhammaatay, dhakhtar waxaan kuu soo ballamiyey oo gynecology oo dumarka ah. Dhakhtarka waxaan ku idhi laba ilmood oo yaryar baan haystaa. Isaga uma dhalina maan odhan. Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay, ma raba inaan hadda dhalo, 3 sano kalaan rabaa in ilmo ii weynaa. Oh yes, I agree with you, yes. Waxaan ku idhi kiniinkii buu isoo siiyey ninkii dalaq. Wuxuu yidhi haa, fitamiin baan u qoray, fitamiinkaasaan u qorayo, fitamiinku ku faraxsan yahay. Marka wuxuu sugaya inaan u dhalo, ufufana wasaaza buu sugayaa, ma fahanta?
Haye.
Waan imid ee waxaan ku iri bishuba marka oo la gaadhaba ha wax ma dareemi, how you feeling? Taasuu yahayaa. I feeling good. Aawe waxa ma dareemaya, walac walac buu doonayaa, balay ufufu kuu dhashay. Waxaa la i tusay aniga oo ilmo hufuufa wasaasa intuu beerka iga tumay saa iga dhex garaacay caloosha. Maxaa ii geliyay afaaraha danahaygan ku wata, carruurteedaan ku korsaday, ninka carruurtuu ila koriyey. Kaale iskaarag ilmahayga 7 jir, 7 sano markaa ninkii isqabna, Cabdiqaadir oo 7 sano, 7 years isqabno, baa wuxuu igu yidhi waxbaa jira, wax ii sheeg, inaa ilmahii dhashay ma rabtid?
Haye.
Waan u yeedhay, waxaan ku idhi laba ilmood oo yaryar ayaa ii jooga.
Haye.
Aniga hadda inaan ilmo dhalo diyaar uma ihi. Haddaad saddex haddaad sugaysa inta ilmahaas 10 sano i gaarayaan, waa ballan, waan kuu dhalayaa. Laakiin hadda diyaar uma ihi.
Taas mana qalad ahayn hablow? Qalad weyn waay, ku soco.
Wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan ku sugo intaad doonto. May baan ku idhi, diintu way ogoshay, muslimnaad hadda ma ogtay? Haa. Maad gabadh South Afrikaana soo guursatid, xataa kharashka anaa kaa bixinaye haddaa ilmo rabtid.
Haye.
Waa ka igu mid baa jirta aan sheekaysan jirnay hadda kahor, xataa gaali waad guursan kartaa baan ku because adaa muslimna, muslim baad kasoo dhigi kartaa iyada. Waan baray. Wuxuu igu uri waayahay, gabadh baa jirta wuhi hadda kahor i raajicin jirtoon diida, iyada laftigeeda guursaan idhi.
Haye.
Gabadhii buu guursaday oo waxoogaa meel noo jirta hal saac degan. Aroos buu u dhigay, xaflad buu u dhigay, bil ku maqnoo baan wuu ku maqnaaday. Gabadh iska markiiba lootriga u xaraysay, wuu u sheegay inuu naa kala qabana. Lootriga u xaraysay, gabadha ilmo u dhashay. Ninkii marka gabadha ilmo u dhashay wuu iga hadhay ani. Wuu iga dhashay, waa iga daayay.
Haye, maasha
Anuun buu ila joogaa gabadha, wuxuu u tagaa maadaama meel fog degan tahay bishii hal mar, isbuuc buu u tagaa, intaanu ila joogaa.
Haye.
Ninkii kuye way fiicnaan ilmo adig ku eg inaad ii dhasho oo maaragtay jacaylkeena kalgacayl u ah. Ani weligay kuma furayo, waxaa tahay qofta nolosha isiisay, kuma furay weligay, waxba ay furin baan kuri, waa isqabaynaa. Meesha naagta la deganta ta ka war dukaan ka furataan ku yidhi. Waxaan rabaa inaan iska fogeeyo moogtahay, laakiin aan xumeeyo ma rabo, carruurta way ii kortay. Waxaan xaraystay wiil baan line ka iibsaday, degan Australian line ka iibsaday. Australia masaskii geeli labada tuur lahaa baan rabaa inaan soo cune. Reer Australia waa idin salaamay. Line-kii baan gato igu tala jiray aniga labada ilmood. Wiilka wuxuu igu yidhi laba ilmood kuma hay, adaan ku kaxaynaya, kadib ilmahaaga adaa kaxaysanaysid. Hooyadii waxaan kula heshiiyey Genyo, thank you Genyo, soo noqotay beryahan taajirad noqotay, thank you.
Ku soco genya, thank you.
Waxaa dhacday inaan maaragtay igu uri wiilkii u tag, maxaan odhan jiray, adumaan kuu kaxayn karaa ilmaha, dee dhiig baa layga qaday, anu maana dhalin. Hooyada waxaan ku uhi hooyo inta asxaan igu sameeye labada ilmood yahay haye bay i tiri. Ninkan marka inaan xumeeyo ma rabo, eeg waa qof islaama, waa qof maanta i raba, inaan xumeeyo ma doonayo. Waxaan ku idhi dukaan ka furo meesha hooyada ee naxaaskaagu degan tahay si businessku inoogu ballaadho. Dukaankiibuu furtay, intuu wixii socday barta dukaankii baa u kala kacay. Dukaankii markuu furtay waxaan ku idhi dhegeysaan ku idhi alaabta dukaankan taalla dhan haddaan kaa ku wareejina ka waran? Markaasuu yiri dukaankanna waan ka nasanayna, biilkayga aad siinaysaa, waan ka nasanaynaa.
Dukaankayga waad raraysaa, kiista u geynaysaa.
Haa, dukaanka oo dhan baan gaari cagacagafa afka u geliyey, waan u raray dukaankiisa, baan la soo hagaajiyey. Gabadhii uu qabay ufuufu iyo waxay noo diyaarisay baan ku ihi malaay, waan soo cunnay, waan kasoo tegey, waan lasoo sheekaystay, waan kasoo tegey, magaaladii baan kusoo noqday kale. Waata igu tiri waxaan kuu sheegayaa qof wanaagsan baa tahay, waka dukaanka ninka la iibiya la dhaqaalay baan ku anna biilkayga iisoo dira, ilmahaygaan raba inaan soo korsado, inaan guriga iska fadhiyaan rabaa.
3 bilood kadib, Cabdiqaadir, onlinekii waxbaa ii soo dhacay, waan dhoofay. Markaan dhoofay, soo dhawo wax noole. Markaan dhoofay, wacalaykum salaam Leyla. Markaan dhoofay ayaa wuxuu yidhi intuu soo booday, maxaan ku dhahdaye, meeday? Wuu i raadiyey, wuu igu waayey, geb geb geb, meel kastuu iga raadiyey, wuu igu waayey. Warkayga wuu tegey, wuxuu yidhi gabadhi meeday? Gabadhi way dhooftaa lagu yidhi. Ninkii qaracan xoolihii oo dhanna waan uga tegey, xataa lacag caddaanaan uga tegey, ma xumaynin. Markaan 3 bilood jooga xagga baan la soo hadlay, waxaan ku waxaan u baahanay warqadayda inay siisid. Gabadh baan kuu guuriyey, xoolahayga oo dhanna waan ku siiyey, warqadayda i siiyey. Wuxuu yidhi horta qof wanaagsan baa tahay, waad mahadsan tahay, xoolihii aad i siisay waxaasoo dhan, thank you. Laakiin buu igu yidhi inaan ku furay maan jeclayn, waan ku qabay, waan ku rabay, 8 sanaan reer lahayn, qof wanaagsan baa tahay, maxaan ku dhahdaye, raalliga ahow, warqadaydina isii baan ku yidhi. Haye buu yidhi, wuxuu isiiyey hal dalqo igu furay.
Haya.
Waxaan samayn jiray isbuuci hamar baa la soo hadli jiray. Waxaa lacag ma u baahan tahay? May wallahi, lacag wax walba waan haystaa. Ninkii wuu taajiray, Cabdiqaadir, wuu taajiray, wuxuu noqday nin taajira. Shan bakhaar buu furtay, guryuu dhistay. Wuxuu bilaabay heer anuu xagga joogo mamar iisoo dira $1000 oo igu dhahda wax ku iibso.
Haya.
Sheekadu waxay tahay marka ninka markaa ninkii waan kala i keenay aniga, waxaan qaadanay device, ilmahaygii baan keensaday. Uvuvana wazaasa miyaan keeni doonaa? Ma ekiskaygii guurka iga baxayaan dilay baan keeni doonaa? Labada mid baan keeni doonaa. Soo tim adkaati waxaa idinka rabaa inaad qofkaas aad
Keebaad keen leydin idinku? Ma ufuufugan keen lahaa oo qosolka ninka Soomaaligan keen lahaa oo inta. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aniga guri baan qaatay, caruurtaydii baan keensaday, noloshaydii baan dabartay. Reerkayagii ninkiiba igu naceen iyo wixii aan uga tegay, haddana xoolihii aan uga tegay, because wax nolol badan iyo wax badan buu ii taray. 8 sanaan guri lahayn, nin fiican buu ahaa. Taasay igu naceen reerkaygu, laakiin aniga I don't care baa ii shidan.
Haya.
Waxa weeyaan marka waxaan haystaa chance aan qof ku keeno, nin baan keeni karaa marka. Everywhere in the world meesha doona ha ku noolaado, nin baan haystaa inaan keeno, chance baan haystaa.
Haya. Oo kaale hablihii Soomaaliga way diideen, afuuf bay soo wada kaxeeyeen.
Ufuuf bay soo kaxaynayeen because ufuuf waa qof
Ma saasaa idin dambeysay hablihii oo Marya run xitaa afuufigii soo kaxaysee.
Waa runteed, maxaa ani laftayda ufuufigaan soo kaciyay waan u taabtay.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, telefoon baan u diray.
Haya.
Waxaan ku idhi magacaan u bixinay marka magac baan u bixinay marka magaca hore waa laga bedelay. Waxaa la odhan jiray Nuux, waxaa la odhan jiray Nuwa, Nuux baan u bixinay, waa isla magacii uun.
Haya.
Waxaan ku idhi Nuux, waxaan doonaya inaan kusoo kaxeeya, see kula tahay, ma jeclaan lahayd? Oh, thank you. Wuu yaabay, may kaxaynaysaa? Waan kaxaynaya baan ku idhi, abaal baan kaaga dhigaya, aan kugu abaal celinaya.
Haya.
Ninkii baan u dacwooday, dacwadii baan u xareeyey, waxbaba kumay qaadanba isaga dhan, waxaan dhannayn sanad bay ku qaadatay, waa la keenay.
Haya.
Airportka anoo bahal gaadhiya isla kala jiidaya airport ka doonay, waan keenay. Waa ka soo dhawaaday, waa ka igu yidhi ka waran dee, maadaama oo intiina aadan guursanin, anigu muxrimkaaga anoo ah, haddaan guriga isku raacno ismehersanna, maxaa ka qabtaa?
Haya.
Waxaan ku waaba sii ballamiya, sheekh iyo shuhuudadu way ku sugayaanba.
Yaa.
Waaba sii ballamiyaan kur sheekh iyo labada makhraati.
Oo ninka ku noqonaysa xitaa.
Waan ku noqonayaa ninka, nin fiican buu ahaa.
Adkaata. Haya.
Ninkii baan ku noqday. Ninkii markaan ku noqday, markaan qolkii aan qolkii furay baa wuxuu arkay derbigoo ku dhegan sawirkiisoon sidee usoo weyneeyey: "Welcome, kusoo dhawow noloshayda, weligeyna waan ku jeclaa, haddana waan ku jecelahay, waxaa tahay my love forever." Jilbaha dhulka intuu dhigtay qof Soomaalida ku tira "my love forever", wuxuu kula soo boodaya "I love you too", anigana sidoo kale. Kan jilbuhu dhulka dhigtay oohin buu la dhacay wabaa. "I love you too, my sweet wife. Oh my days. Oh my God." Buu kana soo boodaya. Soomaaliguna wuxuu leeyahay ana sidoo kale waan ku jecelahay. Buu isla soo boodaya. Waa Cali, waa Cabdikhasaaro.
Haya.
Ima maqashid haddoo kale, internetka iga xun, ima maqashid, waan ku ogahay markaan lagu socdo Soomaali ima maqashid.
Markaan kale commentigan iska eegahay. Ku soco.
Haa, waxaa dhacday waa aniga ninkii waxaan ku iri maasha Allah tabaarakallah, waxaan xidhayna ma jirto, kiniinna ma cunine. Markuu ila joogay 2 biloodba ububanana wazaza in the building, calooshuu galay daaq.
Haya.
Markaan kuri walac baanahay, wuu ooyey, wuu qaadan waayey. Uur maad ii ogolaatay? Uur maad ii yeelatay? Haa. Wuxuu igu uri uurka maxaad ku diidaysay? Waxaan kuri makuu shactiree, makuu qosla? Haa buu yidhi. Banaankan farsa waxaan kuri timahayga ma aragtaa? Timahaagana ma aragtaa? Waxaan ka fikiraan ka cabsanayay Intaan ilmo tima qodxa ala dhala inuu caloosha iga mudmudo, waan qoslaa intuu yiri dhulka seer saas kaamay, runta ii sheeg, ani maa doortay, Ilaahay baa i siiyey. Markaasaan kulan kula kaftamaya, kaftan baan ugu dhameeyey, wuxuu dhan kaftan baan ugu dhiibayo. Waxaan lugahaagan oo kale ilmo intaan dhulbeerka iga laaga calooshaan ka cabsan jiray. Wuu qoslay. Uur baan u yeeshay, waxaan u dhalay gabadh. Gabadh waxaan u dhalay qurux badan oo Ilaahay wuxuu igu irsaaqa kaale iska araga. Ilmaha markaad qofaad jeceshahay u dhalan, ilmo waxaad dhalaysaa kalgacayl iyo kaale iska araga. Waxaan u dhalay gabadh qurux badan baa u dhalay. Gabadhii iyo anigii iyo isagii Cabdiqaadirow oo waxaan kursaa gacmaha isu haysana, isdaadahaynayna, kalgacalka isla wadaagayna, farta dhex iska haysana ku noqonay Johannesburg.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa ku noqonay. Hooyaday markay aragtay gabadhii anaa watay tiri, "Na iga du ilmahan dhurwaaga." Saan idhi, "Hooyo, hadda adiga iyadaa kaa qurxantay." Way ila kaftantay hooyaday. Wiilka iska salaantay dee, maadaama uu ninkan hadda 10 sano iyo something baan isqabnaa, nolosha waa nin wanaagsan, weliga hadal xun ima odhanin, wax kasta isagaa ii qabta. Haddaan hadda kicin kudha biyo ii keen, ii keen, shaah ii keen, ii keen, kan qabo. Ilmahayga ilmihiisa waa isugu mid, nin aad u wanaagsan. Cabdiqaadir aniga ninkan waa isjecelnahay jacayl aad iyo aad ah. Af Soomaaliga hadda waxaan baray waxoogaa, because si fiican maaragtay, call is not easy. Markaan call ka qabtaan telefoon waxaan ku baraa, mataqaanaa, midnightkan baraa maaragtay af Soomaaliga si fiican buu u qabanayaa. Markuu maarata jacaylka aan jilayn iyo romansiga waxaad u sheegtay kelmadda aad buu u xafidaya, because maskaxdu marka way furan tahay, jirka oo dhan baa furan. Markaasaan ku akhriyaa af Soomaaliga. Hadda in yar af Soomaali wuu yaqaanaa. Inta lagu adeegto dhan qof Soomaaliya cabaar wuu la hadli karaa. Inta markaa qurbaha la yimaado dadku ay ku bartaan luuqadoo kale buu yaqaanaa, kaale iska arag. Dee ninka dumaashigiin tiim adkaatay oo markasta wadin daawada wuxuu dhaha tiim adkaatay, midha tiim akaatay akaatay misaan war tiim.
Caawana ma afuuf waana daawadaa afuuf.
Wuu idin daawadaa haa.
Thank you.
Dumaashigay aad shaashadu idin garaacaa, maasha Allah. Wakaas sheekadaydii halkaas ayay kusoo dhammaatay, waana idin salaameynaa.